Bitac soo noqda bee maxaa waaye? Dhididka, kuleelka, ticsi aan iga xishooneynin, sheeko dheer waaye, wallahi bilaah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaa waa Maayrajo. Dhammaan walaalaha maayraamay siitiin, caafimaadkiina ma fiicantihiin? Alxamdulilah, anaga waa idin fiicannahay. Ilahi subxaana watacaala ay mahad u sugnaatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaantiin xoog xoogaa idinkuga xiisay, xoog xoogaa idin jeclahay. Bitac bitaca soo noqda bee maxaa waaye? Dhididka, kuleelka, ticsi aan iga xishooneynin, sheeko dheer waaye, wallahi bilaah. Alxamdulilah, Ilaah waa inabad keenay. Awalan Allah subxaana watacaala ayaa mahad iska leh, anigoo inaskeen tusay anagoo nool. Alxamdulilah, alxamdulilah. Dhammaan inta commentiga quruxda badan soo wada qortay, Ilaahay hooyooyinkooda ha tuso, dib ha ugu celiyo, insha Allah, aamiin yaa rabbi. Dhammaan intii iisoo duceys, ducadiin Ilaah waa ii aqbalay. Safarkii Allah waa iisoo fududeeyey anoo nabad qabo, alxamdulilah. Ilaah ayaa mahad iska leh. Wallahi waa xaalad kale markaad aragtid wadankaaga diyaaradda soo caga dhigato. So inaa imaqlowsa in kale ma ogay, tartiiba u hadlaa makasaay. Alxamdulilah. Anyway, sidoo kale, maasha Allah, tabaaraka Allah, markaad wadankaaga diyaaradda ay soo caga dhigato iyo wadamada kale isku nooc ma noqonaysa. Emotional aa noqonaysaa, emotional zaa-id aa noqonaysaa. Alxamdulilah. Anyway, markii ay dhahday Muqdisho, ay diyaaradda dhahday, indhahayga ilinaa kusoo istaagta, farxad kalo. Alxamdulilah. Dhammaan ehelka, qaraabada, walaalahay dhammaan aan wada arkay, waan ku faraxsanahay. Alxamdulilah, mahad iskale. Intaan is arkinna waxaa Ilahi subxana watacaala ugu baryaa inay is arkaan, isla kulmaano. Run ahaantii waalidka waa maal, hanti tabac, waxaa rabti tabac, waxaa rabti samee, daarada dhis, laakiin hantida ugu qaalisan waa waalidkaaga hadduu kuu nool yahay. Taasa ana idinkula dardaarma: hantida ugu qaalisan waa waalidkaaga. Ilaahayo ku shilin oo dhexda ka duleesha isla heystaa. Farxadda muhiim ee tahay waalidka iyo ducada aad ka qaadanaysid, taas waa muhiimadda. Alxamdulilah. Anyway, ani hadda waa fiicanahay. Horta markaa soo baxayo dhan waa iska xanuunsanaa, wiigii hore oo dhan safarka isku diyaarinay. Alxamdulilah, markaa inta imaadana xaalad kale, waan qaboobay, waan hurday. Alxamdulilah. Maanta saddex ii ah. Anyway, Talaado ma maanta, Sabdi. Sabdi waxaa imaaday waqti dambo. Axad la ii xisaab, Axad, Isniin, Talaado waa maanta. 3 maalmo isku xigto joosta ahaan joogaa Muqdisho. Alxamdulilah, ilaa mahad iskale. Weli meelo qaar ma aadin, laakiin hadda meelo yaraa si suuq booc loo kalo Madiina dhexdeeda iyo suuqa weyn oo kale aan lug ku aad aaday. So waxaan dhahay faad ma rabin inuu i koro, faadka iska soo bixinaa. Markii baastaan bariis laysiiyo luga aadaa. Sidoo kale markaan wadanka imaaday, Muqdisho aan imaaday, dadkoo dhan way iga yaabeen. Waxay dhaheen, "Naf ma kugu jirto?" Aniga qof buurna isla ahaa, laakiin markaan inta imaaday waxaa lii dhaha, "Naf ma kugu jirto? Gabar weynaa naga tagtay, maxaa waay saa soo noqotay? Ma waab jirantaa?" Lii dhaha. Waa lii cabsiiyo. Aan waxaa isdhahay xoog xoogaa u buuratay. Alxamdulilah. Anyway, Ilaaha mahad iskale haddii anoo nabad qab gurigeenii aan usoo laabtay. Ilaah subxaana watacaala mahad u sugnaatay. Idinkana sidoo kale aad baad umahadsantiisa, quruxdaa mar walba igu soo duceynaysiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alxamdulilah. Meelo badana aadeynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Inkastoo ani aad aa u cabsanooyo mugo, ani ewelba anoo reer Muqdisho iska ahaay waa iska cabsan jiray oo meelaha qaar ma aadi jirin, waan ka baqi jiray. Haddana anuu muddo ka maqnaa way kasii daran tahay. Habeen hore oo kale waa baxay xalamay. Habeen hore Instagramkii, Snapchatkii, dadka friendska lahaa maalin walba arkay dheegeyga waa baxay. Markaa maqrib dukanaa baxay. Subxaan Allah, horta aad bay u qurux badan tahay magaalada. Madiinaan joogaa ani, khaasatan Madiinaan joogaa. Magaalada aad bay u qurux badan tahay, laakiinse hoon dhiiq dhiiq dhiiq. Annagana waxaa ka imaanay meel hoonka diliyari la isganaaxayo, aabay hoonka yeerin karin, hoona la yeerina beeq beeq beeq. Way qurux badan tahay, waa ku raaxaysanaysaa, laakiinse cariiri waay, dadka aad ugu badan. Annagana waxaa ka imaan meel kaliga inaan dhex lugeyn cidle maho. Anyway, habeen horaa baxay, waxaan lugeeyey jid Cakaara ka deganaa anaka Madiina ilaa ay suuqa weyn muddo waay. Waxaa wali dhahay Soomaaliya mala lugeeyo, war maysiino.
Bajaaj leeb la raaca meesha rabo ee waxaa dhaa lugahaab idinsoo kageenaan dhahay, lug leebaana ka kaseenaa. Waaba liila yaab mala lugaya alla meesha iridaa bajaaja kuu qaadaya, bajaaja kuu taajiraatiinaan dhahay. Meel kasta la rabo lug in lagu tago waaya dhahay. Diiba ee dhowdaa suuqa ama bajaaj u qaadanaya taaganaane. Marka habeen hore waa baxay, Snapchatka Instagramkayga soo dhigay. Shalay indha shareeraa lii xiray anuu xiran, waa idiin soo duuba. Indha shareeraa lii xiray, indha shareer anuu xiran. Haddana shalay waxaa ista boocle, boocle maa ulugeene aa lii dhahay. Weligee boocle ulugey jiray iyo meel kasii dheer tabakaay madow, boocle maxay tahay? Hadda mala lugeehay aa lii dhahay. Hay, waa kaas ah. Alxamdulilah, Ilaahay nabadda intaas ka badan oo na sii lahay ma lahane. Waxaan bugbug dhaale Allah naga yaree, waa la nimcaysan yahay. Alxamdulilah, mahad iskale. Qaraan soo marnay, hal xabo qaro weyn ah $2 lahay, anaka 6 iyo 7 ku gadanaa. Alxamdulilah, nimca taalo ee inta dhimanna Allahna dhammaystiro, aamiin yaa rabbi, insha Allah. Weli meelaha qaar ma aadin, sida Madiino kale kama dhex bixin, Madiina dhexdeeda xataa meelaha qaar ma aadin familka ah. Insha Allah galabtan meel kale aadaa. Sidoo kale walaalo badan badan badana Xamar gudihiisa iga soo waceen, ilaa meel fog ee dheheen waan kaaga imaaneynaa. Ayagana qaar galabtaa sugaa, qaar shalay i imaadeen oo ah fanskeyga, friendiskeyga, asxaabteeda reer Mayrajo xoog xoog u jeclahay, maasha Allah. Shalay dadaa ii imaaday, maantana sidoo kale gabaraa ii imaaneyso. Sidoo kale meelo fogfogay iga wada imaanaya, waan ku faraxsanahay. Mar walba welcome aa idin leeyahay, insha Allah. Way yarkeysi, waa iga dhargeysi. Sidoo kale xalay gurigeena, guriga saas ugu sii jeedo, gabar joogta Maayrajo maa imaatay, way ii imaatay. Xal dhan way nala joogeen, 5 saaca maraa kala tagnay. So intaasoo dhan waa reer Maayrajo, fanskeyga iyo friendiskeyga, walaalahayga xoog xoog aa u jeclahay, reer Maayrajo oo xoog xoog aa isku arkoono, xoog xoog aa isku arkoono. Aad baan uga faraxsanahay. Ee dhahayaan Muniiro ma maleysan karno walaasheen naga weyn oo kale inay imaata, ugu faraxsannahnay. Waa run, walaashiin idinka weyna ahay. Farxadda dareemosin mid la egaa dareemoya. Aniga familkeyga, fanskeyga, asxaabteyda dhammaan waa u wada imaaday. Dhammaantiina haddaan noolnahay sarkeena, insha Allah, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Aad iyo aad umaastii sida qurux baa ila socotaan. Waxaa jeclaystaa anoo fadhiyo inaa idiin soo duubo, aan nabad ku joogo iyo nimco, alxamdulilah. Intaas wixii ka dambeyn meel alla meesha aadayo vlog-a idinkaga soo sameynaa, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Maxay ahayd? Sidoo kalene waxaan aadayaa Khamiistii meel kale oo casuumaad ah, insha Allah. Meeshaasna waa arki doonta, waa idinkaga soo sameyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale maalinta Muqdisho soo deganayay, airportka ag soo deganayay, 30 ayuu ahaa kuleelka. Waa markii ugu fiicneyd, 30 marmaray ka badan tahay. Galabna waa lasii galayay, waa gaduutay, cagaartay, bislaaday, maasha Allah. Nasro Abtidoon, gabadheeda Nasro ah, waxay iisoo istaagtay gadaal albaabka, gudahay soo geli rabeen, wax yaraa uga dhinaay. Airportka aada loo adkeeyay amnigiis. Hooyahiina waxay igu sugayeen meel dadka basaska lagu sugo. Marka Jimciya Nasra isla hadal, maxaa dhaha, hooyaha iska joogta, adila isoo doo, adila igee guriga hooyo. Hooyo waxay dhahday may may, waa soo doonaa dhahday. Nasra waxay dhahday ma joogay, waa soo doonaa. Labadoodaba ay yimaadeen, iyo wiila habarro ahay iyo wiil kale habarro ahay, alxamdulilah. Anyway, kow Nasra is helnay, gudaha ay soo gashay. Kadib Nasr gudihii naga soo bixisay. Hooyo meesha basaska dadka lagu sugo oo casuumaada camar oo igu sugaayeen, alxamdulilah. Marka hooyo arkay ee hooyo dhahday luuqaana kasoo baxa, waa taagnaan waayay run ahaantii. Nasr waxay dhahday wadnaha maa ku xanuunaa, kuleel maa ku haysaana dhahay. Markaasaa dhaha maya. Hooyo markaa arko waxaa ka cabsanaa inaa yani markaa indhahey ku dhacaano inaa si noqdo. Lugaha aad iisoo kuduudmaayay, lugaha aad iisoo kuduudmaayay. So waxaa dareemaya waxaa caadi ahayn wadnaha buug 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 oo idhahay. Way yaabta Nasro. Markaas waxay dhahday bismillaahi, kuleelka maa wadnaha saan kaaga buutino? Mayaan dhahay. Hooyo markaa arka xaaladeesay noqonaysaa, aan la yaabanahay. Alxamdulilah, waxaa isdhahay haddaa hooyo aragta ama suuxda. Alxamdulilah, lugaha waa is adkay, waa qabsada, waa ruqmada, lugaha cabaar haysta. Hooyo intay soo socotay, markaa hooyo arka waa fiicnaad, alxamdulilah. Kadibna marka waxaan ku dhahay bismillaahi, hooyo arkay, oohin waa jabsanaani. Hooyo Nasro way oysiidan, way caloo jilcan tahay bes. Haddana waa soo baxay, gurigaa imaaday. Gabadha habararo ahay ani soo koriyey, ayadana oohin waa isla jabsane. Haddana walaashii ani igu xigtaa imaatay, oohin waa isla jabsane. Anyway, oohinteyda kiskisa u baxda, ma fahanteen? Yaa 8 sano oohin aana ooynin aa ooyey. Farxada ahayd, oohin farxadeed ahayd, oohin murugeed ma ahayn, alxamdulilah. Anyway, Aad iyo aad umaastiin, xoog xooga idin jeclahay sida qurux baa ila socotaan. Videoga anoo fadhiyo waxaa idinla jeclaystay inaan nabad qabo, caafimaad qabo, Allah subxaana watacaala mahad u sugnaatay inaan joogo, idinkana ducadiina aan Ilaahay inoo aqbala anoo hooyo la joogo, insha Allah. Aad iyo aad umahadsantihiin. Meel walba adduunka joogtaan, farxad iyo caafimaad. Annagana sidoo kale, qof walbana muraadkiisa wuxuu jeclaa Allah u fuday, Allah siiyo. Videogeena insha Allah, videoga iyo video lamid ilaa aan kaga kulmeyna, anigoo ah walaashiina Muniira Abshir Ismaan oo xoog xoog idin jecel, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.